Ilaahayow, ninkaan muraadkiisa Ilaahay saaro, wixii jecelahay Ilaah siiyo. Mootadii waa heli. Ilaahay muraadkiisna Alla saaro, wixii jecelayaane Allaa siiyo, khayr khayr Allaa siiyo. Muraadkiisna Alla saaro.
Madaxweyne muraadkiisa Alla saaro, waxay jeclaa Ilaah siiya. Waa maxaali, waa maxaali adkaadiya heli.
Walaal Cabdiraxmaan Xuseen Odawaa, waxaan ugu mahad celiyeynaa maskiinkan oo geedan u keentay oo maxay dhahaan mootadan u keentay. Waa kugu mahad celinay. Adigana muraadkaada iyo muraad almuslimiin Alla ha sahlo. Waxaan Ilaah kaaga tuugaynaa saa jeceshta in Ilaahay ku yeelo. Waxaan Ilaahay kaaga tuugaynaay miskiinkan oo waxaan ku leeyahay intii hanti wadaagtii halahaan lugta ku socdayoo rafaad iyo riski iskaga socday oo geedan quruxda badan u keentay. Ilaahay a ku sahlo muraadkaada, sii jeceshaan Allah ku yeelo. Kan walaashiisan ahaa aniga waa kalo ku odi eh abartay abadan waa dhintay, anaa haastabo. Waa ku faraxna usul. Ilaahay waxaad ku farxa Allah siiyo. Ninkii usoo gacloodi waxaad jecel yahay Ilaahay midigta u saaro.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo maskiinkan ku soo sadaqaystay, muraadkiisa iyo muraad muslim Alla sahlo, adigana Alla ka qabto, danta ou leehayna Alla u yeelo, meeshuu ka filayna Alla ka siiyo. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya u ahaa jiray, haddaana wuxuu rabaa wasiir, wuxuu rabaa madaxweynaha Galmudug. Ilaahay garabkiisa Alla u galo. Ninkaa maskiinka waa u dadaali, adduunya iyo aakhiraba Eebbahay a u gargaaro.
Waa walaalkeena Shiiqa Jowhar oo alxamdulilaahi oo nin walaal ah oo ku soo sadaqaystay mootadan. Shiiqa waa nin laga yaqaano magaalada Jowhar, caan ka ah, cid walba ay garanayso. Alxamdulilaahi, Cabdiraxmaan Odowaa waa u mahad celinaynaa, aada u mahadsan yahay. Annagana haddaan nahay dadkii dhallinyaradii Jowhar, aadaan uga faraxsan nahay in uu shiiqa uu helo mooto uu ku socdo waqtiyada oo dhiiqada. Lama arki jirin shiiqa ilaa uu roobka uu ka joogsado, gurigiisuu ku jiri jiray. Nin walaal ahoo iska yani dagaaladii iskaga dhaawacmay uu ahaa, iskaga naafoobay. Marka alxamdulilaahi, maanta waxaa loo keenay mooto.